Aad maxay ahayd hawshooda ka baxda, aniga ila garab, ila dhinac noqoto, aad garabkayga ahaato. Markaasaa maxay ahayd in aniga hooyo ita hooyaday tahay, hooyada maxay ahayd dhashay tahay, markaas oo aniga inaan gabadhaadii carruurtaada u weyn aan hayna ogaan karo.
Diyaar baan kuulahay, diyaar, diyaar baan kuulahay. Aniga hooyo, anigu kumaa nicin. Waxa weeye shaydaan baa laynoo soo diray, shaydaankaa idinka dhex faa'iidaystay, adiyo walaasha ayaa laynoo soo diray.
Shaariqa guryaha saa u eegayan degane. Naag haddaad tahay, naagaha intad isku soo reebtid naayaa, isna asbaraba tana ina asbarabana iima baan ku
Labadiina waa mudgala marka, labadiina waa mudgala. Okay, after this aana noqonaysaa waa in adeerayaalo. Horta labadan gabdhood musiibadu waxay labadan gabdhood, laba gabdhood oo walaalaa weeye. Gabadha kuma licsan ugu qoran tahay baa nin isguursaday. Ninka isguursadeenna waa wiilkan meesha saaran. Markay isguursadeen, wiilka caruur bay u dhashay. Caruurtii markay u dhashay, kuma liicsanin ninkii waxaa ka qaaday gabadhan bilyan ugu qoran tahay oo ah Nuuro walaasheeda saxda ah oo la dhalatay, waa isku aaba isku hooyo. Laba gabdhoodoo walaalaa buu hal nin isla qabay, hal nin isla guursaday, haddeertan hal nin isku haysta. Waa maanta waxa ugu dambeeya oo xaaladda ugu dambeysa sugayna haddeertan inay nin difaac la kala difaacsanayo sida caadiga. Laba gabdhood oo isla dhashay, walaala ah oo hal hooyo kasoo baxa, taa hooyadoodu qabsoomi waaye.
Farxaan wuu tegay naayaa, boqorku wuu tegay, Nasruu dul fadhiyaa, wax macaan buu haystaa. Soo waxaad garatay maaha, adiga waa lagaa guuray. Waxaan qarinayaa ma jirto, adeer maca, waxaan qarinayaa ma jirto.
Naayaha, waxaad ku faanaysaa odaygii walaashaa qabay oo isu soo kala qabataad ku faanaysaa. Naayahe, horta anigu inaan kula tirsadaba, anigu haddaan kuu baahanahay lixdaada lambar baa soo wici lahaa, waan ku soo garaaci lahaa, laakiin tii fara waan macnihi inaan isceebeeyaan, sharafta iskaga ciyaaraan diidaya, ma fahan? Adigu iladaaba ina yar haddaad isku sheegayso oo sharaf leedahay, maxaad adigu ragga magaalada jooga aad u guursan weyday oo aniga ninkii i qabay ee odayga ahaa welibaan carruurta u dhalay isugu soo kala qabatay? Naam, weliba miyaad isla qurux badan tahay halkaad dhuuman lahayd ama aad is aasi lahayd? Naayahay, miyaad isla qurux badan tahay weliba?
Adigu dadkaadu noosha, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi. Naag baan kugu Farxaan kartigeeda ku qaadataanahay. Waxaan kugu adiga oo haysta Farxaan oo uu ku furaynayaa, anigu waxaan qarinayaa ma jirto baan kugu uri. Intuu ku furaynayaa baa tiri Farxaan, aniga isaga ay qaba, anigoo maxay isagoo aniga ay qaba baa tiri Farxaan, Farxaanow, aad dhagaha lay saaray, dhagahaan ku raaxaysanayay. Farxaanow, walaal macaan, maxaad iiga tagtay? Isagaa ku furaynaya mise xaaraan ugu yeedhanaysay Farxaan inuu kugu koro? Xaaraanaad ugu yeedhanasay, codadkiina waan hayaa. Maxakabadda waad geysanaaya. Raganimadayda iyo keliyahayga naaya iyo xiniyahayga ayaan kaga soo baxay. Adigoo saa ii daawanaya naaya, aad ooyeysid ooyeysid baan kaga soo baxay xiniyahayga naaya maxakabadda. Haddii adiga wax kuu qabansa intii lacagti kaa dhammaatay, soo xad garatay maaha? Laakiin anigu lacag ma bixin, lacagna layguma soo dayn, afkayga baan kugu urinaaya baa laygu soo daayay. Soo xad garatay maaha? Midda kale aan kuu sheegay, 30 jir baad igu tilmaantay, dhabankaygu waa kaa. Farxaan anigaa haysta, adigu balse qalbi jab waad ooyeysaa, haaraa kaa soo baxaan kugu saad ooyeysay.
Haddaad waxii qabanaysaan, inantaa wax u qabanaysaan, waan ogolay, aad naga dhex saaraysaan shaydaankaa meesha ku jira heedhe aniga carruurtaydi isku dilay ee dhibaatada ii geystay.
Horta Nasra go'aankaas Nasra bahalkeen karta. Nasra hadda wac koolka halka maqal. Hooyo waatanaa Nuura, labada gabdhood madaxa gacanta isku saar, ha israali geliyaan.
Aniga way dhegayso, waxaan dareemi karaa inaad ila dhinac tahay. Yaa markaa ninkaa iyo naagta aad maxay ahayd hawshooda ka baxda, aniga ila garab, ila dhinac noqoto, aad garabkayga ahaato. Markaasaa maxay ahayd in aniga hooyo ita hooyaday tahay, hooyada maxay ahayd dhashay tahay, markaas oo aniga inaan gabadhaadii carruurtaada u weyn aan hayna ogaan karo.
Diyaar baan kuulahay, diyaar, diyaar baan kuulahay. Aniga hooyo, anigu kumaa nicin. Waxa weeye shaydaan baa laynoo soo diray, shaydaankaa idinka dhex faa'iidaystay, adiyo walaasha ayaa laynoo soo diray, ma garatay? Anigii hooyo dhinacaan u erkada waan garan waaye.
Soo celi, maxaa tiri?
Anaa walaal qof anaa xaamilaa xanuun dareemaya. Farxaan baa qalbadii kaa raacday. Ninkii bay kala hadlaysaa, xaggana naagtii bay kala hadlaysaa, gurigaygiina way joogtay hooyaday. Aniga hooyaday inay la dareen noqotaan rabay, laakiin haddeerto walaal anigu hooyo la googaalay.
War googaalaysigu ma fiicna. Aniga may maqlaysaan? Anigu eedda macaanow, anigu odhan maayo maxay haytoy, anigu iska dheh hadalka, iska dheh iyo iska cadaadi. Anigu hadalka suu ahaa baan u leeyahay, hadalka suu lahaa baan u leeyahay, ma garatay?
Sax.
Inantaydan in dhaawac soo gaadhay oo dhibaata ku timid waan ogsoonahay. Ta ku taallaana aniga igu taallaa, Nuura dhibaatada ku taallaa ana igu taallaa. Hadalkan markaan anigu saa leeyahay, waxaan ogahay inuu sadaynahayn oo isagoo jabiyo xabad ku dhuftay uu berri ka maalinna u imaanayo.
Ninkan gabadhaadii kala xumeeyey, gabadhii Nuuro xumeeyey, qalbadii ka jabiyey, xumeeyey.
Nasra ma sii qabi karo, go'aan ma ku gaaraysa? 4000 oo qofna waa ku daawanayaan, ummadii Soomaaliya hor jirtaa. Ninkaa Nasra ka fur.
Waan ku gaadhaya. Haa haa baan leeyahay. Maxaa dhacay? Haa haa, laakiin Nuura kelmad aanan odhanin.
Waxaan rabaa adiga iyo Nuura iyo Nasro, gabdhahaaga fiiri, gabdhahaaga yuusan nin reerood oo bannaan ninkaga yimaaday oo mid gabar kaa kufsaday, gabadhii mataqaanaa ayuu ka weyneed guursaday, tii kale guursaday, saddex gabdhood oo walaalaha shalaq walaq.
Anigu tuu kufsa.
Warniyow, idinka xaaladan waa adag tahay dee, aad iyo aad u adag tahay ha.
Aniga horta may maqlaysaan? May maqlaysaan? Eedda beeni ma fiicna, beeni eedda ma fiicna. War afkani maanta wuu qalalayaa, berrina waxaan kugu maanta wuu qalalaya, berri wuu qalalayaa, ma garatay? Iil baana laysdhigayaa, ma garatay? Ha ku dhaariya iyada inuu kufsaday, anigu war kama hayo. Hadday gurigeeda joogtay oo uu kufsaday, ku dhaariya, ha ii xaqiijisa taasoo ha caddayso. Hadday iyadu qarinaysa, iyada haysatay inanta yare, ha ii caddayso. Anigu war kama hayo. Soo haysatay, iyadaa korsatay. Hadday iyada waxaan kugu yidhi ay ogeyd oo filimada iga qarinaysay, dee ha caddayso, ha sheeg. Mana odhan karayo waxaanan ogeyn oo berri ka maalin lagu soo toosinayaan qiyaamaha. Ma odhan karo saasay ahay, ma odhan karo oo wuxuunan qofku ahayn ma odhan karo, dusha kama saari karo. Waayo la'anna anigu Ilaahay baan ka baqayaa. Berri ka maalin Ilaahay baan is hortaagaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan is hortaagaya, ma garatee? Marka gogaalaysigu ma fiicna. Ii kala tuura hadda, hadda ii kala tuura, maxkamad ii saara. Anigu garab iyo gaashaan Adduuna ku dacwoodana ma haysto.
Horta hooyo dhegeyso, adigu waalid baa tahay. Waalid baa tahay. May maqashaa? Waalid baa tahay, mar walbana hooyaa saxsan.
Lagu maqlayaa.
Laakiin muhiimadda inantaada qalbadu jabtay, waxyaabahay kaa tabanaysa intaad isku calool fiyoobaataan baan horta anagu rabnaa. Gabadhanna haddii uun waxyaabaha ay tabanayso hooyo aan korka saa looga dhayo oo aanad ka calool fiyoobanin, weligeed calool fiyooban mayso. Yaanay iskugu darsamin qalbi jabkii walaasheed ku dhigtay, yaanay iskugu darsamin qalbi jabku ninkii ku sameeyey, caruurta yaryar ee hadda haysato, kelinimada ay tahay iyo jacaylkii hooyo ay leedahay. Inta hadday isku darsato gabadhaasi nolol ma taalo. Adiga laftigaaga hooyo fahan. Iyadana mar walba waxaanu leenahay waa hooyo, waa hooyo oo dee waa hooyadeed. Nuuray, hadal qalbi.
Jecli hadalka waxaan idinku soo gabagabaynayaa. Anigu hadalka inantayda in qodaxi muddo ma jecli. Hal allaala halkan wax uga qaban karayaana wax uga qaban lahaa. Ina Maxamed Xareed haddaan heli karaya baan kugu uri, dacwad baan la kori lahaa baan kuuri, maxkamadda Heeg baan la kori lahaa baan ku uri. Soo waxaad garatay maahan? Maxkamadda Heeg baan la kori lahaa. Waxaa weeye ina Maxamed Xareed wuu ka arkay raggoodiioo dacsada yaallaa saa u eegay markuu xabadda ku dhuftay ee waxaan kugu idhi cidi ka dhiidhiyi weyday ee waxaan kugu idhi dee arrimo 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 ayuu isiri, wallaahi bilaahi tallaahi, dee tanna sidaa u yeelo ku dar. Marka waxaad ii weydiisaa, anigu war uma hayee gabadhan ay leedahay sidaan ahoo sidaan ninkan sidaan u galay, iyada ii weydiiya oo ha iigu dhaarata hadday leedahay. Waxaan kugu idhi waa xaqiiq, wuxuu waa jira, ha caddayso. Anigu wax cad baan rabaa, wax cad baan rabaa. Anigu waaba sii ballaaranaysa arrintu, ii caddee.
Waay, hadal.
Ha ii caddayso.
Nuuray, hadal.
See weeye?
Hooyo, anigu horta baraha bulshada kugulama googaalisana, kulamana dad wada doodi karana ma nihin. Laba qof oo isdhalay baan nahay, ma fahantay? Kulamana googaalaysanaya, ma fahantay? Waayo aniga gabadhaadi baan nahay, adna hooyaday baa tahay, ma fahantay? Ninkaan iyo gabadhaan aad sheegaysaa, aniga hooy waan maqnaa, meel gabadh safar jirta baan ahaa. Ninkani gabadhan inuu wax ku sameeyeyna, aniga gabadha shaqaaladaaba waxay ku tirahdeen ninkan iyo gabadhan waan ka shakiyay. Anigu wuu sameeyo, toos buu sameeyey ma dhihin. Gabadha shaqaaladaaba aniga shakigaa ay gelisay tani markay dhacday, ma fahantay? Waxaanan isir hooyadaa waxaan kaama rumaysanayso, reerkiinina waxaan kaama rumaysanayaan, ma fahantay? Anoo tii ka shakisan in hawshaasi dhacday, aan ka shakisan oo shakigaga jiro, gabadha waxaan ku idhi dhakhtar baan ku geenayaa naya, waan kaa shakiyay, waa taas iyadana weydii. Way i diiday inaan dhakhtar geeyo, ma fahantay? Hawsha anagoo ka shakisan bay tanina dhacday. Wuu samayn karaa dee, wayna ka suurtoodaa, tanba uu sameeyey.
War anigu ninkan markaan arkay maba dhoweyn, wataase markaan arkay maba dhoweyn, wataasoo ima hortaagna. Ninkaa xilligaan arkay anigu ma dhoweyn. Ninkan waxbaa ka siiya baan idhi, caadi maaha ninkani baan ku idhi. Naya iyo inanta curad bay sidatay baan ku idhi. Markaan ninkaa kala teliyey ee aan afaarihiisa iyo ammaamkiisa dabeecadihiisa aan arkay, anigu waan gacantaa ku qabtay, ma garatay? Hadda mar hadday inantaadi rabto iyadu doonayso, dee faraha ka qaad. Xabadda markuu ku dhuftay baan kugu idhi inuu lasoo dabo oo uu yimaadaa la damcay. Waxaan kugu idhi dee sharciga la horgeeyo. Wallaahi iyada iska hortaagtay iyo bilaahi tallaahi, mar uu middo tooraya halkaa kaga dhuftay inaanu jeel ka dhignaa waanu damcnay. Wallaahi iyada iska kay hortaagtay, wataay hortaagan cad been hay tirada waa been. Iyada iska kay hortaagtay
Anigu hooyo wuxuu ahaaba, hooyo waan ku haystaye. Hooyo, anigu wuxuu ahaaba waan ku haystay, waaba kula joogay oo dhibaato walba waaban ku dulqaadanayay. Nafta hadduu iga jaray haddii kaleba waaba raalli baanba uga ahaaye. Aniga ninka dhibaatada igu hayay maxaad ilaa hadeer toole ile Nasrana hooyo waa wada hadashaane ilaa hadeer toole. Anigu dhibkaa maraybe wax tegayna tiigsimaad male, anigu godkaa waanba ku jiraye. Maxaa gabadha raalli Way kula soo hadashaa hooyo, waa ogahay anigu.
Inaga badaa haddaba. Waayahay, inaga badaa.
Anigu waan ogay inay kula soo hadashee. Maxaad waaya?
Maxaad ula hadashaa? Waa runa taas, adigu.
Maalin walba gurigaaga iyo reerkaaga haysii hooyo, gurigaaga dhaqaad ku tidhaahdaa ila waan hayaa cadaymihii.
Keen caddaymahan kaa rabaa, caddaymahaasaan kaa rabaa. Adileedahay waxaa tiri gurigaaga iyo reerkaaga dhaqo, taasaan kaa rabaa.
Haddaba anigu waxaasaan diidaya.
Caddaymahaasaan kaa rabaa. Taa xitaa kaaga hadhi maayo.
Hoogayo balabalkaasaan badiidaya anigu. Aniga wax iga qarsan hooyo ma jiraan, ma fahantay? Waanad wada hadashaan, laakiin aniga ima soo xidhiidhisid, ilamana soo hadashid anoo maxkamad ku jiraan.
Waxaad igu tiri ma garanaysid, adaa igooyey anoo kula hadlaya oo kuu digaya ayaad igu tiri allaha waa alla hadduu yahay.
Uri isoo raac baad igu tiri, maxaan kugu raacaa?
Maaha.
Ama trig.
Hee, waan ku maqlayaa.
Maaba ma haysaa nambarkii Nasre? Ma haysaa?
Maya, anigu ma hayaa lambarkeeda, ma wada hadallo.
Okay, noowac Nasro, anaa kuu sheegay nambarkeeda.
Ma wada hadallo.
Anaa kuu sheegayay, wac.
Haya, ii sheeg.
Mobeelkaaga niclo ma wadataa? Mobeelkale ma wadataa? Maya, dee dhigay ma qabanaya nambar. Maamadii waxay tiri Nasro nambarkeedi ma hayno. Marka annagoo Soomaali ah oo awoodda la og yahay aan leenahay, maamadaas de waxay tiraahdaa Nasrana weligay lama hadlin. Go-aanku wuxuu yahay inaan ninkaa meel looga soo wada jeesto. Qofka ugu horeeya oo go-aankaas inuu nagula jiro oo nala shaqaynayo ah ka rabno waa adiga. Ninkaa in meel looga soo wada jeesto, dacwadda wax walba oo kharash ku baxaya annagaa bixinin, laakiin ninka ninka kow Ficilka ugu horeeyaa samaynaysa horta waa ninka inaad Nasro ka furtid sida caadiga.
Aqbal baan ku ahay, aqbal, aqbal baan ku ahay, wallaahi aqbal baan ku ahay. Aqbal baan ku ahay, aqbal.
Nasro waa inaa halkaa iigu keentid.
Ogoli, haddii Nuuro laga helayo waan ogolahay.
Nuura haye, anuma ku matala mise kuma matalo?
Aniga waa imatasha. Aniga ninka maxaa igaga xidhan? Waxay tii Nuura haddii laga, aniga waxba iguma xidhno hooyo, adaa wax walba kugu xidhan yihiin. Aniga ninkaas uu iga wareega, maxaa igu xidhan aniga?
Anna waan ku raacsanahay. Haddii aad waxaan kugu idhi aan hooyanimo aad ii ixtiraamsantid, waan ku raacsanahay.
Markaa ninka iyo naagta aad maxay ahayd hawshooda ka baxda, aniga ila garab ila dhinac noqoto, aad garabkayga ahaato. Markaasaa maxay ahayd in aniga hooyo ita hooyaday tahay, hooyada aad maxay ahayd dhashay tahay, markaas oo aniga inaan gabadhaadii carruurtaada u weyn aan hayna ogaan karo.
Diyaar baan kuulahay, diyaar, diyaar baan kuulahay. Aniga hooyo, anigu kumaa nicin. Waxa weeye shaydaan baa laynoo soo diray, shaydaankaa idinka dhex faa'iidaystay adiyo walaasha. Haddaad waxii qabanaysaan, inantaa wax u qabanaysaan, waan ogolay, aad naga dhex saaraysaan shaydaankaa meesha ku jira heedhe.
Hooyo, waa tanaa Nuura. Labada gabdhood madaxa gacanta isku saar, ha israali geliyaan, ha ismarxabeeyaan.
Oslo.
Ninkaasna annagoo duulaana wada gelaynaa. Nuur, inta ka horeysa iyo aam.
Oslo.
Anaa ku matalay, iyo aam, iyo aam, anaa ku matalay.
Wax ma ka qabanaysaan ninkaa? Gacan bira ma ku qabanaysaan? Gacan bira ma ku qabanaysaan?
Gacan bira. Gacan bira, dhaqaalaha u isticmaalayna, dhaqaalaha u isticmaalayna. Waa ku sidee dhaqaalaha shaqeeye.
Wallaahi, wallaahi gacan, wallaahi gacan baan idinku siinaya.
Wallaahi, wallaahi dhaqaalaan ku burburinayna oo ku baabiinayna. Rabbi baa iga sarreeya. Soo Garow ma joogo?
Inta aan anigu ooyay waa inay hooyadii oydaa.
Soo Garow ma joogo?
Intaan ooyay waa inay oydaa. Haa, Garow jooga. Daraada u dambaysay hooyadii ii soo tirinaysay.
Bis.
Waxaan qarinayaa jir waxaan qarinayaa ma jirto, adeer macaan, waxaan qarinayaa ma jirto. Naag bannaan laga kaxaystaanahay, adeer macaan. Saan guriga hooyada u joogay ban Farxaan ugu yimi, saaxad garatay maaha. Adigu dadkaadu noosha, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi. Naag baan kugu Farxaan kartigeeda ku qaadataanahay. Waxaan kugu adiga oo haysta Farxaan oo uu ku furaynayaa, anigu waxaan qarinayaa ma jirta baan kugu uri. Intuu ku furaynayaa baa tiri Farxaan, aniga isaga ay qaba, anigoo maxay isagoo aniga ay qaba baa tiri Farxaan, Farxaanow, aad dhagaha lay saaray, dhagahaan ku raaxaysanayay. Farxaanow, walaal macaan, maxaad iiga tagtay? Isagaa ku furaynaya mise xaaraan ugu yeedhanaysay Farxaan inuu kugu koro? Xaaraanaad ugu yeedhanasay, codadkiina waan hayaa. Maxakabadda waad geysanaaya. Raganimadayda iyo keliyahayga naaya iyo xiniyahayga ayaan kaga soo baxay. Adigoo saa ii daawanaya naaya, aad ooyeysid ooyeysid baan kaga soo baxay xiniyahayga naaya maxkamadda. Haddii adiga wax kuu qabansa intii lacagtii kaa dhammaatay, soo xad garatay maaha. Laakiin anigu lacag ma bixin, lacagna layguma soo dayn, afkayga baan kugu urinaaya baa laygu soo daayay. Soo xad garatay maaha. Midda kale aan kuu sheegay, 30 jir baad igu tilmaantay, dhabankaygu waa kaa. Farxaan anigaa haysta, adigu balse qalbi jab waad ooyeysaa, haaraa kaa soo baxaan kugu saad ooyeysay. Waa intaan soo muudsaday baan soo tuuray.
Oslo, Oslo, maayada
Maxaad wacanaysaa xalay?
2 daqiiqa u dhiman, 2 daqiiqa u dhiman, 2 daqiiqa u dhiman, sug.
Xalay baad wacanaysay.
2 daqiiqo bas.
Waryaa, aad saad u qaylinaysaa. Farxaan wuu tegay nayaa, boqorku wuu tegay, Nasruu dul fadhiyaa, wax macaan buu haystaa. Soo waxaad garatay maaha. Adiga waa lagaa guuray. Raga naayaa baan kugu idhi uma dulqaadan karayo.
Farxaan waa nin Cigaal Axmeda, shafkaasan u garaacanaya naayaa, waa dhiiggayga. Annagaban ku nalama wasanaaya naagaha. Soo xad garatay maaha. Farxaan wuu tegay walaala macaan. Haddaad qalbi jabi lahayd iyo haddaad barooran lahayd iyo haddaad sagaal naagoodoo dhilooyna aad dabada ku wadan lahayd. Horta aniga markaad ila hadlaysid, ila gorgortamaysid, naag maskaxdeeda iyo caqligeeda ku soconaysa noqo. Aniga naaga naag naag dhaaftay baa ila tirsan kartaa, naag naag dhaaftay baa Nasra u imaan kartaa. Naya dhalfada ninka intaad uga foqdid adduunka Garawe rag waa buuxaan, naya rag waa buuxaan Garawe. Garowe yaa rag way ka buuxaan baan kugu uri naaya. Waxaad igu tiri waan ku soo wacay, xaggaad iga soo wacday naaya? Sharafta hooyaday iyo sharafta aabbahay iyo ragga ila dhashay ee xilyaha leh baan sharaftooda dhowraya naaya. Sidaada ma dawarsado, dhabankaasan leedeer macaan. Naagna waxba ugama baahni, ninna iskama dhaadhicinaya sax gartma, laakiin adu dad baad u nooshahay. Karti yeela horta karti. Sagaal naag baa ku daba guuraysa naaya. Garowan kugula joogaa, garowan kugula nooray, Shaariqan deganahay. Haye, fooqa dheer ee Shaariqa guryaha saa u eegayan deganay. Naag haddaad tahay, naagaha intaad isku soo reebtid naayaa, isna asbarobaa tana ina asbarobana. Iimow baan ku iimow, shut up, us naa muudka xajiso, muudka xajiso, muudka xajiso.
Jin baa la hadlaya.
Maya, waa internetka wey haddaa.
Way ooyeysaa, anigu ma ooya adeer maca. Naagta dhabankaa labaanahay, naagigama cadhaysiin kartaan kugu adeer maca. Naagnaa ka cadhaysiin karta anigu ma yihi. Taa ku biyacab horta baan kugu adeer macan, ma fahantay?
Hadeer ma waxaad iskula qurux badan tahay ninkii walaasha isu soo kala qabatay inaadna isu kala qabato? Naay, adigu inaad ina yar haddaad isku sheegayso oo sharaf leedahay, maxaad adigu ragga magaalada jooga aad u guursan weyday oo aniga ninkii iqabay ee odayga ahaa welibaan carruurta u dhalay isugu soo kala qabatay? Naam, weliba miyaad isla qurux badan tahay halkaad dhuuman lahayd ama aad is aasi lahayd? Naayahay, miyaad isla qurux badan tahay weliba? Naayahay, waxaad ku faanaysaa odaygii walaashaa qabay oo isu soo kala qabataad ku faanaysaa naayahay. Horta anigu inaan kula tirsadaba, anigu haddaan kuu baahanahay lixdaada lambar baa soo wici lahaa, waan ku soo garaaci lahaa, laakiin tii fara waan macnihi inaan isceebeeyaan sharafta iskaga ciyaaraan diidayaa, ma fahantay? Dhiloy ganac weyney, ganac weyn. Aynigaaga markaan ahaa afartayda carruuraba waan haystay, ma fahantay? Dee hadeerna dhali maysid oo odaygana hoosta kaga naban tahay. Waa horaan dhashi ka soo laasta, wuxuu dhali karaya wuu dhalay. Anigu xaragaa lay guursay, sharaf baa lay guursay, reerkayga arooskayga waad aragtay, baraha bulshadu yaallaa, waa daawatay habeen iyo maalin. Ninkan aad leedahay xaaraan buu kugu hayste, aniga haddeer xaaraanna iguma haysto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shan awlaad oo cadcad baan ka faa'iide, ma fahantee? Waxba marka kula tirsan maayo anigu intaa ka badane. Heedhe ganac weyne, waxaanaad ku faanaysaad la timi halkan Farxaan, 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 waan sinkin igu qaadan maayo haddaanu bahda, laakiin waana rabin, ma fahante? Marka walaal intaa ka badan kula tirsan maayo anigu. Garoowaan joogaa, Shaariqaan joogaa. Farxaan heer waxaan gaadhsiiyey naayaa uu maalinba gaadhi bedesho oo uu soo bixi kari waayo, anoonba u jeedinba, isagaa iska cabsanaya, saa maba u jeeda anugu isagee, ma fahante? Karti haddaad leedahay macal, waxaan kuu diiday inaad gaadhigiisa raacdo, laakiin umaba jeedaba. Qof cidlo ka babanaya weeyaan, cidlo ka babanaya, umana jeeda anugu, mana rabo, mana caydhsanayo, ma fahante? Marka bal haddaad ku naaxayso ganac weyne, haddaad ku naaxayso, hayso qashinkiisa. Waa nacay anigu, mana baahni intaan haysan karaya. Ilaahay calaf inta suukaaya dare waanu kala dhalnay, ma fahante? Ma fahante? Candhoy, Shaariqaan deganay, Shaariqa. Car haddaad haddan soo baxayaa, bal imow hadda, bal Soomaali Maxamedayna daawada, Ilaah baan idinku dhaariye. Car haddee tolay ballamiyo meel haddaanan intaa kaa jarin, intaa haddaanan kaa jarina, aabbahay Axmed Xuseen xaaraan buu igu dhalay. Aga soo horreeyay dhigadheer, dhigadheer adigu ku keenay naay, aniga dhigadheer ima keenin dhiloy, kamana tegayo. Cabsidaasaad weligaa ku noolaanaysaa, gurigaa iyo qolkaa madoobaad weligaa ku xidhnaanaysaa naaya, kamana soo baxaysid. Dhuumashaad ku timaadaa, dhuumasha Farxaano, baabuur xataa laguguma qaado, sababtoo hadda waad cabsanaysaa. Wuxuu ogaya inaan muraayadaha balbala ka dhigaya gaadhiga. Dhiloy, reer Xamarku waxay ku maahmaaheen luuqluuq marow laasim laamiga. Adoo meelaha murmurla soo ku arki maayo. Adaan kuri kow inaan kaaga siiyaan sujuudda kugu dhuftaan ku idhaahda. Taasina waaba go'aanan hoosta ka xariiqay. Dhiloy, reerkayaga lama hadlo. Habeen iyo maalin baad ina Axmed la hadasha. Hadday ina Axmed ku qarinayso, meel ku geynayso, maalin walba la leeyahay iga soo kaxee Nuura, ka soo saara Garowe. Garowe walaal anaa iskale, ma fahantay? Waan ku caruura dhalay, waan ku guursaday ganac weyne. Bal dhuumashada inta ay ku haysaad dhuundhuumanaysaan arkaya anigu. Weli miyaan kula soo hadlay? Haddaan danka hadlay waa ku soo wici lahaa, laakiin waxaan ogay inaan ku helayo mar un, inaan ku helayo oon xanuunkaan dareemay aad dareemayso. Ballan way inaa xanuunka aan dareemay aad dareemtaan kuuri, waa ballan.
Ka warayso.
Iyadu way noo sheegto, waxay tiri asbaaray dhigataa.
Asbaaray guriga hortiisa dhigata isagoo soo baxaya.
Okay, horta walaal macaan, naagna kama baryaya qurux soo
Waa run waliyo bille.
Naagta iyadoo gurigeedii fadhida naaya loo yeedhay ee la dawarinay halkaa Nasra ka helnaa ayaan hay adeer macan, mana ooyeen, dhahaygu waa kuwa adeer macan, naag oyda waan ka weyna saad garatay maaha, laakiin ayada ooyayso barooranayso tiri Nasraa nin iga qaaday, Nasraa nin iga qaaday, raganimadaydan kaga qaaday dee.
Baga alla ileh.
Ayaan kaga qaaday adeer macaan, nin la haysan waaye, naagtii ninkeeda haysan weyda waa loo haynaya adeer macaan, waa loo haynaya, mise saa loogu salaaxaya dhalfada weliba. Haye, maxay dhahaysaa?
Waa sax dee, waaba naag ragaa tahay, maadaama ninkii naag la haysan waayey, nin la haysan waayey aad qabanayso walaal, saa u maroorinayso, waa sax, geesnimadeedana waad leedahay. Okay, marka haddii uu walaashaa furayba ay ka tagtay, sababtaad iyada isku haysataan hadda oo aad isku laylaynaysaan iyo sababtaa ma noo sheegi kartaa? Maadaama uu ka tegey, uu furay, maxaad isku haysataan?
Shaariqan degana.
Shaariqa bay tiri, halka 29aad baan kasoo leydhsanayaa dabaqa, maadaama
weliba cagaha isdul saaranaya hadday iimaan Xitaa kaamarada leedahay furo.
Bal ka waran.
Na adeer macaanu, naag xiniyaradaan hay adeer, naag layguma tilmaamo.
Ma muuqdaan.
Lagana kalaamayaan sankaa ka hadlaya adeer macaan, naagta ka kalaamaysa nin ku qaadataanay maxay bedeli kartaa?
Waxba yaa kaa bedeli karaa, waliya bille, naaxiniyaad sheegatay.
Ninkan aan u sheegayaa khaniiska ah.
Alla alla, dee joog cayda, dee horta joog walaal cayda, dee walaal horta dhegaysana, respect gare, inaan ku cayno ma rabno. Eeg, dhegayso qalbi
Ha hadashaa, ha aamusahayehe.
Eeg, adigii baa dadka caayaya, anigoo ku waraysanaya.
Dawarinaysa inaan kaamarada furana maynay hayn.
Eeg,
Kaasoo kale adeer macaan, xejiso hadaladayda, maxaad u dhaqdhaq leedahay?
Dee ma dagaal baad marka, ma dagaal baad rabtaa? Eeg, dagaal baad rabtaa, anagu
Albaaba aan la furine.
Albaabada aan la furin aan soo galnay maxay tahay? Adiga albaab qaldan qaraacay walaal, albaabkii walaashaa qaraacay. Dee dhegayso, aan ku waraysanay, anagu respect baan kuu haynaa maadaama kamaraduna kuu furan tahay. Ma rabno inaad maxay tahay aan ku cayno. Eeg, qof walba waa caytami karaa, ma ogtahay? Ma rabna anagu inaan naaka horta dhegayso, naaka laxada too sharmuuta oo walaasheed gusigii uu ku jiray ka qalajisatay oo sharmuuta oo dhillaa oo dhigdhigataan ayaa qaxbad qaxbadi dhashay oo fulkaanaha oo sharmuutaa oo gidaar laga soo helay markii horena baa tahay naayaa kaalxadii. Maanta maxaan kuu salaaxaynaa? Naag sharmuuta oo intay nin weyday kaalxad kaalxad dhashay ah oo dhilla abaatay, khaniisadii khaniisadu dhashay, kaalxadee sharmuutada nacalaadii aabahaba ku yaalay, oo intay nin soo weyday ninkii walaasha intay guski kala baxday isgelisay, fataaladii ay fataaladu dhashay, qaxbadee foosha xun leh.
Naagal muulka bulaacad yahay, musqul yahay, qashin yahay, fadhida sakhraamad yahay, imikadana daraagaysan tahay because waxaa kugu dhacday shahwadii walaashaabaa kugu dhacday oo khamriyaysan oo shahwadaysan. Ilaah Maxamed sayan ku dharta, xashiishadii ka buuxdo gebigaagu wasaasaad u gariiraysa. Adduunna ma joogtid, aakhirna ma joogtid, nacdal baa adiga kugu taalle. Wasaad waxaad isku haysataa, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, kaarahan sakhraansan ee maskaxdu guurtay. Waxay maalinteed ninka walaashaa damacday ee maskaxdii ku guurtay, naya dhinacbaa ku maara, isma ogid, qof baad isku haysataa, adiga iyo ka ku haystaana kansal baa iskugu kintul dhacaya, labadiinoo isku qurmay oo darxisidaa idin galay oo la idhahda yaa dhaqayaay, yaa meerayaay, yaa qaadayaay, ayaan bilaha soo socda sugaynaa. Qurmad iyo qurmadu dhashay walaasha oo hooyada iyo aabbaha dhalin, waxan miyaan xalaal lagu dhalin? Na waxan miyaan xalaal lagu dhalin? Ma markii horaan xalaal lagugu dhalin? Nama gidaarkaa lagaa soo helay? Anigu hooyada caayi maaye, hooyadiin hooyada maskiinada helay gidaar baa lagaa soo helay oo markii hore adin maxaaraamad laga soo helay, gidaar hooskiid ahayd ama geed hoostii ah. Khaniisad yahay khaniisadu dhashay ee qurmada ah, ilma xaaraamad yahay ilma xaaraamadu dhashay, cawro yahay cawradu dhashay, adigii baa wada cawro ah ee kaaraha ah. Imikadana kuta afkaysaday leedahay, waxay moodaysaa inay faanayso, inay baanayso, inay hadlayso. Qurmad yahay bulaacadii. Anigu waan yaabna, waxaan yaa bulacadan dabalka nagaga qaaday, waxaan yaa dabalka nagaga qaaday? Na dhagihii carruurtii baa wasakhowday oo islaamkii baa dhagahoodii wasakhoobeen oo ummadda islaamka wallaahi oo bilaahi oo tallaahina dhegaysanaysaan karaahiye ka mudanayna. Waxaa dhegaysanaya ayaanu karaahiye ka qaadanay, aanu hor keenay bulaacadan. Markaasi weliba qof caadiya isku haysataa, akhlaaq xumaa.